Hani Cali Maxamed, waa mahadsan tahay. Fursad baanu ku siinaynaa in tababar lagu siiyo. Wixii hadba kaa dhiman waa lagu soo wici doonaa. Waa mahadsan tahay, guuleyso, waad degi kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ka yimid degmada Balcad.
Soo dhawow, Maxamed.
Waan dhowahay. Waxaan ku tartamayaa hees uu leeyahay Lafoole, Deeqa waan ku jecelahay.
Deeqa waan ku jecelahay. Waa hagaag, Lafoole aad baan u salaamaynaa. Waa gelib, waa bilaabi kartaa.
Dawacsanida hadalkiyo dekanaantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga toorta kayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadanigu ii tahay, adigoo dhuldheer jiran halkan ka dareema, Deeqa waan ku jecelahay. Dabcigaaga waxaaniyo dulqadkiyo xishoodkaba waa waxa lagugu deeqo, daayinkii kuma sharaf kugu towkalay, qalbiga ku tiirsada deeqay aragtidaado, adigoo dhuldheer jiran halkan ka dareema, Deeqa waan ku jecelahay. Mahadsantiin.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ku tartamay heeskii Deeqa ee Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Aniga codka waxaan ku siiyey 7, toonka waxaan ku siiyey 6, ereyada waxaan ku siiyey 6, masraxiyadda waxaan ku siiyey 8, sidoo kale teembada waxaan ku siiyey 5. Dhankayga Maxamedow waa haa, haa, haa.
Bismillah. Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, horaan u gelayaa. Codka waxaan ku siiyey 7, toonka waxaan ku siiyey 7, ereyada waxaan ku siiyey 6, laba qalad baan maqlahayay dhagtayda qabatay. Masraxiyadda waxaan ku siiyey 6, teembadana waxaan ku siiyey 4. Markii laisu wada geeyo wadarta guud ee xisaabta aad igala hooyatay waa 30. Xaggayga waa haa, haa, laakiin dadaal badan baa kuu dhiman.
Waayahay, Maxamed, codka waxaan siiyey 6, toonka waxaan siiyey 4, ereyada waxaan siiyey 5, masraxiyadda waxaan siiyey 5, teembada waxaan siiyey 3. Saa daraaddeed waxaan siiyey 23 dhibcood.
Waana haa.
Ha.
Waa mahadsantahay Maxamed, oo degi kartaa. Soo dadaal, wareegga labaad ee tartankaada gudubta.
Teembada kuugu daran.
Magacaygu waa Khadiijo Cali Warsame. Waxaa ka yimid degmada Wada Jir, xaafadda Bulxube. Waxaa ku tartamayaa maanso aan anigu coriyey oo jiifto ah, waxayna ku saabsan tahay hooyada. Waxay u dhalatay markii hooyo koriska ceeb laga dhigay waayo dhoweyd. Marka waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay odhanaysaa maansadu: Hooyoy, tiraabtiyo hadalkiiyo tixdayduba hadday kugu tilmaamaan dayax tobankii dhaafiyo, tigaad iyo barwaaqiyo, tigog buuxa iyo nabad, 70% gobonimo tankaaga ah ma aan taaban karayo. Hooyo, kuma tilmaam baran. Adigaa i tababaray, iga dhigay ta aan ahay, tacabkaaga igu habay, ina yidhi tagoo soco. Haddaad turunturooto tabcasabanku kuu dhigo, xalku taaha maahee timaadada ha quus dhigin. Adigaa iyidhi tali weligaa ha lagu tabo, hana tiicinoo hadhi, hana tiicinoo hadhin, taran iyo dhasha waa bado. Adaa 10,000 oo goor duca tooshaha ii shiday, hooyo taajka ii xidhay. Towxiidku noloshuu tiir iyo u yahay, tiir iyo u yahay, towxiidku noloshuu tiir iyo u yahay hooy, marna toosta aakhiro waa mid lagu tanaadee. Adiguna tismaha guud noloshayda teed iyo waxaad u tahay taar ku tallaala khayrkee tacadiyaha mudanciin. Weligay umaan tebin Qof sidaada 10 goor aroortii timaadiyo gabalkii tagayaba, sidaan kuugu talagalo een kuugu tiirsado, la-aantaa u toos ahay waan la yaabee, tiriig iyo nal baa tahay. Caawana tixdaydani waa tuuciyo uu yidhi hanka kuu tabcaamiyo qalbi tabaya ruuxdii la tacaashay gooruu ugu tamar darnaa uun iyo waayihii tegay taabagelisadiisii u tallaashay xididkee, hooyo kuma tilmaam baran.
Maasha Allah, maasha Allah. Khadiija Cali Warsame, runtii aad baan kuu bogaadinaya waana kuu hambalyaynayaa. Gabadh da'yar oo dhallinyaro ah oo runtii garan karaysa godadkii suugaantu lahayd ama miisaankii. Dabcan runtii wax aada loogu farxo. Maansadan oo jiifta ahayd oo runtii miisaankii aad ku samaysay runtii aan wax isbedeli ku jirin. Aniga dhankayga hadal badan geli maayo. 50kii dhibcood ee wax ku qiimeynayay, 50kii dhibcood baan ku siiyey. Dhankayga waa haa, haa, haa.
Bismillah. Maasha Allah, gabadhu waxay soo bandhigtay maanse cajiib badan oo hooye macaaney lagu ammaanayo. Cajiib. Maansadaas waxaan siiyey tiro ah 45 dhibcood. Dhinacayga waxay ka tahay haa, haa, haa.
Khadiijo Cali Warsame, aad iyo aad jiiftadan runtii farshaxanka ay lahayd aad iyo aad ayuu u sarreeyey. Ma arag inaba ha yaraatee wax god jaban ama qaldan ma maqal. Waxaan kaloo qiimeynayaa da'daada, runtii gabar aad iyo aad u yar. Aad iyo aad baan ula dhacay. Qof ahaan si gaar ayay ii taabatay. Anoo yar bay hooyaday iga dhimatay, 6 sanaa jiray. Marka waan dareemi karaa qiimaha ay leedahay hooyadu. Marka dareen gaara ayay ii lahayd, si aad ah ayaan ula dhacay. Waxaan ku siiyey dhibco aan bixiyo kuwii u sarreeyey oo ah 50, oo ah waxa ugu sarreeya wax lagu saxo. Waxaan ku leeyahay halkaa ka wad, haa, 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 guulayso, waadna fadhiisan kartaa.
Waad gudubtay, Khadiijo.
Marka hore waxaan salaamayaa guddigii sharafta leh, baada idaacadda. Magacayga waa Xuseen Siyaad Cali, waxaan ka socdaa degmada Hodan. Waxaan ku tartamayaa heeska Buulobarde oo uu qaaday Cabdulaahi Shariif Baastow.
Oo raalli ah, ka socdaa xaafado ma tartamayaan.
Degmada Hodanaa ka socdaa, degmada Hodan, Hodan.
Ku soco marka.
Ha ha ha. Heeskii Buulobarde, Cabdulaahi Shariif Baastow. Dhulku wada barwaaqa, bishi 15na soomaanan bixinoho baabur maraace. Wuxuu ilaa musleeyaba anigoo beseteya, wuxuu ilaa musleeyaba anigoo beseteya.
Qaybtaan ugu haysanaa, waan ku raaxaysanayna, soco.
Meesha aad ka heesayso aada u hooseysa darteed way adkaanaysaa inaad qaybaha dambe codkaagu soo baxo.
Haa.
Marka waxaan kuu fursad kuu siinaynaa inaad meel dheer ka heesto si ciyaartan iska daa. Waxaa laga yaaba ciyaartan inay ku qalado.
Dhulku wada barwaaqa, bishi 15na soomaanan bixinoho baabuur maraace. Wuxuu ilaa busleeyaba anigoo beseteya, wuxuu ilaa busleeyaba anigoo beseteya. Beledaan la yaabu caanaha sidii bi aamuhu ay ka buxan bartankii samaystaan, shimir baa lala deesto buubaayo maanarag. Markii iyan bacleelaba gabar wada biririqaysay, barbar joogta maan tegin. Raggu waa waxbaaso damac lagu baleeye, uma boobina socdoko salankuma bareere. Bidhanaraga hatiideediyo solaman basasinu jacaylima bilaabe, ambeerka iyo wadanahay ima goynin boodada.
Bidhanaraga hatiideediyo solaman basasinu jacaylima bilaabe beerka iyo wadanahay ima goynin budada bugtaday dhararararanha dhararararan bugtadayda sheegtee balaragyo isu beera bugtaday nararararanha dhararararan bugtadayda sheegtee balaragyo isu beer barbaar taragyo miyaananigu baanahay barbaar taragyo miyaananigu baanahay waa midaanu bogaayo Buulobarde joogtaye badhaweyne geeliyo laga dhiibay 100 halaad bogay iga taalo waan ku soo baraarugay bogay iga taalo waan ku soo baraarugay.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay Xuseen Siyaad Cali. Dabcan runtii hambalyo, waxaad leedahay cod unique ah oo runtii aada cajiib u ah.
Thank you, thank you.
Run ahaantii waxaan qabaa haddii training runtii fiican lagu siiyo, codkaagu inuu noqonayo cod dahab ah oo dadka Soomaaliyeed ay dhegeysan karayaan markuu dhegahooda kusoo dhaco. Xuseenow, codkaaga waxaan ku siiyey 10, toonkana waxaan ku siiyey 9, ereyada waxaan ku siiyey, runtii ereyada heeskaasi aad bay u adag yihiin, 8, masraxiyadda waxaan ku siiyey 4, teembadana waxaan ku siiyey 2. Sidaa darteed aniga dhankayga waad ka gudubtay. Waxaan ku leeyahay haa, haa, haa.
Xuseen Siyaad Cali, maasha Allah. Waxaad leedahay hibo codeed. Sida dhabta ah, sidaan horay in badan u aragnay, heeska aad qaadaysid haddii uu yahay hees aadan lahayn oo koobi ah, dabcan waa in la xasuustaa fanaankii qaadahayay heeska. Marka yani haddaad xitaa noo sheegi lahayn oo heeska aan oqoon lahayn, runtii baasta inuu noo heesahay oo dhalinyaro ah yaa sawirnayd. Marka waxaad leedahay hibo faneed ayaad leedahay. Codka waxaan ku siiyey 10 oo ah dhibcaha la bixiyo 10 baa ugu sarreeya xagga codka. Toonka 10 baan kugu siiyey. Marka hore way kugu gaabnayd, kac baan ku niri, waad kacday, mana aad qaldina, toos baad u socotay. 10 baan kugu siiyey. Masraxiyadda aad baad u dadaalaysaa, iyadana 10 baan kugu siiyey. Sida dhabta ah aad buu masraxiyaddaada, maxaa la yidhahdaa, ereyada 10 baan kugu siiyey, masraxiyadda 8 baan kugu siiyey, halkaa labaan kaala haray. Teembada ayaa ahayd wixii ugu xumayd. Adoo weliba masraxiyad wanaagsan muujinahayey. Teembada waa halka aad u baahan tahay inaad runtii iska dhistid oo aad shaqo badan gelisid. Wadarta guud aan ku siiyey waa 42 dhibcood. Xaggayga waa haa, haa, haa. Waxaana rajaynayaa inaad finalka ka shanqari doonto iyo meelahaas agagaarkaas. Guul baan ku rajaynayaa, haa.
Bismillah. Aniga waxaan siiyey codkaaga 4, toonka 3, ereyada 4, masraxiyadda 3, teembada 1. Waxaan taaganahay maya, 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 15 dhibcood.
Waa mahadsan tahay Xuseen Siyaad, waad gudubtay maadaama laba xubnood oo guddida ka mid ay isku raaceen inay haa ku siiyaan, xubin guddida ka mid inay maya ku siisay. Ujeedadeedu waxa weeye tartanka wareegiisa labaad baad u gudubtay. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Soo dadaal, wareegga labaad baad u gudubtay, waad degi kartaa.
Saaxiibayaalow, marka dhammaantiin hal arrinaan idiin sheegaa, dhammaantiin tartamayaasha ah, waxa ugu daran oo aad meesha layska rabo oo qofka adi inaad hadashid iyo inaad haystid labay kala tahay. Amaa waxaad noqonaya qof hadlaaya, ama waxaad noqonaya qof heesaaya. Waxaa ugu asal ah inaad teembada fahamsan tahay. Meesha layska haysto teembada waay. Waxa heeska dhan uu hees u noqon la'yahay teembada waay. Mar haddaad teembada ka tagtid, hees maaha, waxaad hadal waay. Teembada xataa haddii aad awoodi karto qof oo shaqada bateriga ah, aniga aan dramistan ahay professionalkeyga, haddii aad taqaaniin dadka xaafadda idinla degan qof teembada yaqaana, Waad weydiin kartiin xataa qof musician hadduu xaafadda idinla degan yahay, habeenkii kaban kabanka tuma, dad badanaa laga helaa xaafadaha. Waad kasi practice kasii qaadanay, hees hebel ii tun aan isku daye, walaalow, adeerow, bal qofkii markaas haysta musician practice badan soo samee inta aadan hibada aadan soo gaarin. Maalintaas ama habeenkaas laba mar haddaad soo practice qaadato, adoo active aad noo timaado, waa socon kartaa insha Allah. Teembada ha lagu dadaalo, teembada muhiim ah. Waa iga dhamaatay, gudoomiye.
Kelmadda kale Aadan baan siinayaa, kabacdina gabagabadii waanu soo gabagabaynanaa barnaamijka.
Waa hagaag kheeray, waa idin salaamaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijka hibada gadaal waxaad moodaa inuu xaraarad ka yeesho, ka kululaaday sida muuqato. Dad badan oo hibalena waa jiraan oo weli Soomaaliyeed oo dibadda ka jooga barnaamijka danaynahayo. Mar kale waxaanu ugu celinaynaa dadka inta aanan barnaamijka qaybtiisan koowaad soo afmeerin ama aanan soo qatimin, ciddii danaynaysa ha timaado sida ugu dhaqsinyaha badan, la soo xiriirto nambarada iyo maxaa leedahay shaashadda ku qoran. Sidoo kale waxaa lagu tartamayo, fadlan hees keliya ma ahan hibe aanu leenahay, hibadeennu way badan tahay. Artist haddii ay jirto gabar farta oga xiran sida cilaanka loo mariyo waxyaaba cajiib ah samayn karto, waa hibo qofku uu leeyahay, wax talent. Anna waxaan u baahannahay hibaanu u baahannahay. Haddii aad cunto karinta cajiib ku tahay oo dee daqiiqad ku samayn karta waxaasoo raashin oo kala duwan, waa hibe Ilaahay ku siiyey. Haddii aad taqaana ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, dhaqan ummad baanu nahay jiro oo dhaqan leh. Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey 96 dhaqan cayaareed inay leedahay. Waxaa nasiib darro ah tartan socdo dhalinyarada intaa la eg wax wado inaan weyno cid ku tartanta dhaqankeeda oo soo bandhigta hibada dhaqanka aynu leenahay. Sidaas si la eg sawir artist waa hibo. Waan ogsoonahay dad badan oo dhalinyaro wax sawire inay jiraan. Qof kasta hibada uu leeyahay inuu soo bandhigo. Halkaan annagu fursad baanu bixinaynaa qaali ah oo aanu u gudbinaynaa adduunka. Marka fursadda ayadaa faa'iidaysa ugu dhaqsiyaha badan. Intaa waa iga talo. Arrinta kale aan faraha ayaa khiyaarta waxa weeye tartamayso wareega koowaad inta lagu jiro, cid aan tartamayn fadlan yaana imaan halkan. Waa muhiim bay inoo tahay cidda tartamayso albaabkaa ciddii ka soo gashay isdiiwaan geliso, waxaan ka rajaynaynaa inay tartanto. Taageerayaal inaad leedihiin waa ognahay, asxaab badan inaad leedihiin. Asxaabtiina waxay noqonaysaa markii wareegyada dambe loo baxo inta aad taageero la imaanaysid iyo markaas waa aragti kale. Waa hoteello waaweyn baa lagu qaban doonaa iyo meelo waaweyn tartanka dambe. Sidaa darteed markaas ayaan ogolaan doonaa inay yimaadaan saaxiibadiin, cid idiin sacabtunto, cid niyadda idiin dhisto, waktigaasaa loo baahan yahay. Marka intaana waa naga dardaaran. Waxaan ku wareejinayaa xubinta kale si ay iyaduna aragtideeda.
Waa mahadsantihiin. Dabcan waan rajeynayaa dhalinyarada galabta halkan ku tartamay oo runtii sameeyey dadaal badan. Intii aan guuleysan macnaheedu maaha inay guuldaraysteen, way guuleysteen. Waxaan rabnaa labadii qof ee tartanka ka hadhay inaanu sidii aan hore ugu ballan qaadnay inaanu halkan training ku siino oo ay yimaadaan insha Allahu biidnillahi alkariim. Waqtiga laydin soo waco waxaan idinka codsanaynaa inaa halka timaadaan si tartamada dambe ee aanu rabno inaanu halkan ku qabanno, idinkoo runtii wixii idinka khaldanaa laydinka saxay aad u tartantaan. Fursaddaana waxaan idin siinaya annagoo guddida ah iyo sidoo kale telefishinka oo isaguna barnaamijka runtii qayb muhiima ka qaatay. Waxaan rajeynaya insha Allahu biidnillahi alkariim in wareeggii koobaad uu hadda gebagebo kusii dhow yahay, kabacdina wareegga labaad loo gudbi doono. Dabcan saaxiibayaal, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan, waxaan leenahay waqti kasta ay idin tahay oo wanaagsan. Waxaad hadda si toosan nooga daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV runtii iyo baraha bulshada akoonada aan ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebook-ka, gaar ahaan YouTube-kayga oo Yuusuf Xaybaro Official oo dad badan oo Soomaaliyeed ku xidhan yihiin. Haddii aanad horey ugu xidhnayna, fadlan ka daawo tartanka. Runtii halkaasaanu soo gelin doonaa insha Allah. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaanu kaga tegaynaa dhammaantii annagoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogaanin hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.